Nin midhibaan oo askar wada ahaayeen BS ta ka wada tirsanaayeen baa dilay aabihii. Kabtan Ayuub waqtiguu saaxiib leeyahay, waqtiga kelmadda iga qora, waqtiga ayuu la saaxiib leeyahay. Weji maleh, weji maleh. Ninkii leeyahay Boodhari baa ka badiyey oo Maxamuud Salebaa ninkuu raba qalbadda jabiya, Kabtan Ayuub nala saaxiiba. Laakiin Axmed Foocadde middaa ha fahmo, kelmaddaa ha fahmo. Kabtan Ayuub waqtiguu saaxiib leeyahay, wax saaxiibtinimo ninnimo meel uma soo marin. Axmed Foocadde kelmadda lagu yiri reerkiisa hadduu nin ragaya wuu ka guban karaa, laakiin ilmaadeertinimadaa kala weyn, tolnimadaa kala weyn, waxaa jira maanta kala weyn, caaqiidiga maanta jiraa kala weyn. Laakiin Kabtan Ayuub ma yaqaano, intaana ma yaqaano. Aan labada ninba ilmaadeerada waa saaxiibaday. In qofka bilaadanka runta loo sheegaa fiican. Inuu caawa reerkiisa Axmed Foocadde reerkiisa ku dhiiqaysto khalad bay ahayd. Inuu Warsangeli midaysto, Warsangeli Axmed Foocadde markuu midaysto waxyahay, beenta kuu sheegi maayo. Axmed Foocadde muxuu kugu dilayaa? Axmed ninka la yihahdo Axmed Foocaddo Kabtan Ayuub muxuu kugu dilayaa? Ama ninka walbo khayrkaaga hartiga kugu dilayaa? Reerkaaga markaad midaysato. Axmed Foocadde kelmaddaa iga qorinaad adeerkay waa taa. Halkaad caawa reer Garaacale iyo bahi dooriya u kala saaraysa iyo nimankaa, wallahi anu talagelayaan adeer ku siinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi anu caawa waa laandheereynaya, si walba aanu laandheereeyo, waayo reerkaygii waa mida maamul bay samaysteen. I don't care wixii kala degaya. Maanta Dhulbahante Puntland hoos joogana ma jiro, Puntland Dhulbahante Somaliland hoos joogana ma jirto. Inaan laandheereeya xaq baan u leeyahay, ciddaan doono ku kibro. Waayo xilli baa jirtay oo aan reerkayga nabar ka ilaalin jiray, reerkaygu Somaliland hoos fadhiyey, reerkaygu Puntland hoos fadhiyey, laakiin masiirkooda ayaa maanta gacanta ku haysta. Wiil yar walba oo khayrkayaan laabta u garaacdana maanta way ii gaadhay. Axmed Foocaddaan si gaara ula hadlayaa. Axmed Foocaddow, maanta hal wadaa kuu bannaan inaad arqaali, nin walba ninkiisu wax ku yahay, inaad reerkaaga midaysato. Wallaahi kelmaddaa iga qor, iyo bilaahi iyo tollaahi, kelmaddaa iga qor. Ninka ragga hadduu saaxiibtinimo tixgelinaya kelmaddaa shalay ma yidhaahdeen. Dad dulman baan islaa dulmiga ka saar ma yidhaahdeen. No, dad salaadiin leh, cuqaal leh, garaad leh, haween leh, dhalinyar leh, wax walba leh, kelmaddaa ma yidhaahdeen. Anu munaafaqadiga ma aha, laakiin anigu runtaan kuu sheegayahay. Wallaahi maanta saaxiib waxaan kuu sheegayaa, Axmed Foocaddo, nin walaalkaya tahay, caawa reerkaaga inaad kala gurto khalad bay kugu ahayd. Reerkaagaad wax ku tahay, reerkaaga midayso, Maakhir State ka midha dhali, Puntland ka hoos bax, Khaatumo State ka hoos bax, Somaliland ka hoos bax, reerkaaga midayso. Ama nin adeerkaagaa kule laba nin oo hartiyana waxaad nin kale agtii wax ka tahay markaad reerkaaga agtiisa wax ka tahay. Aniga waxba igama gelin, anigu been kuu sheegi maayo, anigu runtaan kuu sheegaya. Keliya nufataal dantiisa wataa kuu sacabatumaya markaad danta reerkaaga kala burburinayso, reerkaaga kala gurayso, reerkaaga burburinayso. Wariyaa wiilka reerkooda Maxamuud Salebaan dantiisuu ku taagan yahay, danta Maxamuud Salebaan buu ku taagan yahay, danta Majeerteen buu ku taagan yahay. Dan walba uu leeyahay danta Majeerteen baa ka horeysa. Adiguna waa ina dan walba uu ninka harti leeyahay danta Warsangeli ka horeysa. Waa inaad midda aamintaa oo aad taa aamintaa saaxib. Waxba Majeerteen meesha naasaha la dhicin, runtaan sheegaya. Qofka xaqiiqada idinka sheega ee runta idinka sheega waad necabtiin. Anagu ma joogno xilligaad nagu guuri jirtay. Anigu nin Dhubaantaa oo jeecsiyaadana, anigu wiil kibraanahay, deegaankayga madaxweynaan ka ahay, deegaankayga ciidan baa iga taliya, deegaankayga boolis baa iga taliya. Anigu waxaan aaminsanahay wiil Dhubaanta ahay, nin dhulkiisii banaystay inaan ahay, nin reerkiisii isku dubaysatay inaan ahay, inaan kibri karaan aaminsanahay, inaan adinka maamulkiinii qarmunaaye Maxamuud Saleebaaniyada ka hoos baxay baan aaminsanahay, inaan laba nin ilmaadeera nahay baan aaminsanahay, inaan isu hiilin karnaan aaminsanahay.
Ma ihi, laakiin nin idinka tiina qaadanaya. Haba naasaha commentigaa la dhicinina. Haddii wiilkiinu khaldan yahay, kelmaddaa uu ku khaldanaa waad dhihi kartaan, sida nimankan Ciise Maxamuud. Runta la isu sheegaya, Gaashaanlo nin Maxamuud Saleebaanaa ka gubtay kelmadii Kabtan Ayuub yiri. Dadku inay runta isu sheegaan baa fiican. Warsangeli maaha sallad lagu sita gacanta, weel sallad lagu sita maaha Warsangeli. Warsangeli waa reer ballaaran, bad iyo berriba waa degaa. Boosaaso nimanka iskale weeye, kala badh leh. Nimanka caawa ay u xidhan tahay Boosaasiyo Garowe dhexdooda weeye. Yaa xidhay gaadiidkii Boosaaso ka imanaya ilaa Garowe ilaa Qardho? Niman Warsangeli u xidhan yahay. Laakiin kelmaddan Axmed Fucada way ka hoos baxday 100%. In kelmadii wiilka wiil yaro khayrkiisa reer ku bahdilay inuu reerkiisa kusoo jeestana khalad bay ahayd. Anigu waan adeerkay. Dadku runtaa isu sheegaan nimayo. Waa runtaa la isu sheegaya, runtaa ilmaadeeryaa la isku sheegaya. Ninka la yihahdaa Kabtan Ayuub waqti buu saaxiib leeyahay, waqtiga hee buu saaxiib leeyahay. Inta la bunbuninayo nin weji saaxiibtinimo yaqaana ma aha, nin derajo saaxiibtinimo qiimeeya ma aha. Hadduu derajo saaxiibtinimo qiimeynayo, Shiine Culey baa soo saaray gabdhahooda, dhoocilahooda iyo wiilashoodu ku kiciyey. Wuxuu dabaqoodhi dhah afartii fataala Dhulbaante ee daba leefleefi jirtayna uu ku kiciyey. Waa horgal baa la Shiine. Cali Samatar oo aan Somaliland habeen iyo maalin dhaliila, maxaa lagu haystaa? Waa see nin Maxamuud Saleebaana wax uga sheegtaa, danay wax uga sheegtaa? Huraan runtaan ku dhintaa, runta ani kaysaa la yihahdaa, riyaligaan ku dhintaa, riyaliga xaqiiqda dhabtaa baan taabtaa. Cali Samatar nin maaha cid daba dhaqa, waa nin qadiyadda Khaatimo ku dhintaa. Xataa Dhulbaanta laga hor keena, xataa darajooyinka ashahaadooyinka qalasnimada la qaybinaya laga reeba munaafaqa darteed. Waa see nin Maxamuud Saleebaan oo danaya wax uga sheegta? Adigana saaxiib, nin adoo Boosaaso ula safray, Garow ula safray, dartaa dartii aad u sigatay, intaasoo dhan aad safar u gashay, in caawa reerkaaga lagu yahay way dulman yihiin, ninnimo maaha. Saaxiibtinimada adaa looga tanaasulaaniyo. Inaad gudnimo qaadato, inaad geeri ka doorbitaa fiican. Wallaahi kelmaddaa wuu ku dhahay. Aniga Axmed Fucad oo ninka saaxiibkay ah, boqolaal dhiiqaan ku jiro iga saaray, ninaan cid ku doorsanaya maaha. Laakiin Axmedow, caawa inaad reerkaaga kala gurto, wiil yaroo reerkaagii bah dilayna oo miidiya ku bah dilayna, inaad hadalkiisii aadan soo qaadanna, saaxiibtaas way ka hoos baxday. Runta kuu sheegaya, saaxiibtinimadu wuxuu ninka rag saaxiib ku yahay adiga saad Majeerteen u qadarinaysa inuu reerkaaga u qadariyo. Ninka raggaa in runta loo sheegana waa run, waa midhkama dhibcaan saaxiib. Ragga runta isu sheegaana waa midhkama dhibcaan saaxiib.